Waxaan doonayaa markaa inaan ka warramo arrinta lacagtii, soo daabiciddii lacagta. Ila garta arrintan. Waxaan ogahay dad fara badani waxay rabaan lacagta in lasoo daabaco, shilinkii Soomaaliya oo jagagacle arkaan. Dee idinku maba inaan argaan, waan arkay iyadoo shilin wax kale dhulka joogin baan garanayaa ya, oo silinka iyo baysteynka iyo sumuniga iyo gambada iyo waxaas jiraan. Waxaa maba garanaysaan baa laga yaabaa idinku, laakiin aniga xanuunka igu haysa cid ku haysa ma jirto, leanna bar aniga iga mid ah iga maqan. Idinku dollar baad u barateene, dollar people baa tihin, dollar people ya. Anigu iyadoo dollar bila arag oonu shaqada yadaba ahayn ya ayaan garanaya, wallaahi bilahi. Marka inay soo noqdo shilinkaasi oo isagoo jagagacle halkaa igu jiro oo aan shaaha iskaga bixiyo, wax walba iskaga bixiyo, muuska kusoo iibsado, baradhada kusoo iibsado, waxaa doona kusoo iibsado ya, waxaan ku dadaalaya weyaan. Laakiin waxaad doonaysana waa wax, waxaad kari kartaana waa wax. Wax waliba waxa kale fidmadu keenaya inaad ka dadaasho weeyaan. Wax alla waxaasoo dhan waa laga soo shaqeeyey. Qulaanqulshaha iskugu timi, waxay isugu timi lacagtii lacagta lagu soo daabici lahaa. Horaan idinku sheegay oo dhowr iyo 40 milyana in la helo. Eeg, dee waa mushkiladeena, wax walba waan baryaynaa, wax walba waan baryo tegaynaa, soo maha? Wax walba waan baryo tegaynaa. Markaan nana dowlad hebel lacagtii lagu soo print garayn lahaa baan kaa rabnaa, dee waxay odhan intanan hayaaye, ma halkanaad gelin mise halkanaad gelin mise 100 100 foogo oo wada bannaan, intaasoo foogo oo bannaan ayaa loola midkaad gelinaysa adigu geli ya. Ma salary-gaad ku kabi, leanna salary-gii baan iska bixi, mushaarkii baan iska bixin karayn, ma taasaad ku kabi? Ma dowladda barhkeedoo aan laydh haysan baad ku kabi? Ma ciidamadaad ku kabi? Ya cuntadoodaad ku kabi? Mise waxbaad kusoo print garayn? Marka suuf iyo xanjo yaan isku gubaynaa, suuf iyo xanjo yaan isku gubaynaa. Lacagaha barh baan haynaa, barhna of course way naga dhiman yihiin. Waxaan ku talagelaynaa arrintaasi inay noo suuro gasho marka ugu horreysa. Haddaan wakti idiin sheegi waayo, waa dantaa igu qasbaysa, dee dantaa igu qasbaysa, laakiin waxay nagaga go-an tahay in lacagtii Soomaaliya la soo celiyo. Nationna nation ma noqon karo without currency and without a flag iyo dhul. Waa saddexdaaba nationku: flag inaad leedahay, inaad calan leedahay, inaad lacag leedahay, inaad dhul leedahay aad xukunto. Intaasoo maa nationku. Marka lacagta hadday naga maqan tahay, wax dhinac dhan baa ina maqan. Arrintaas marka arrin aada noogu weyn bay tahay. Hana raagsanina, waa ku dadaalaynaa arrintaas inay soo baxdo. Ya madaxweynaha mar walba uu ka hadla lacagtaa printing-keeda, wuuna weydiiyaa lacagtaa in deg deg loo soo print gareeyo ayuu nagu booriyaa. Isagana caawimadiisa ayaan ku soconnaa iyo ma garanaysaa la hadalka adduunyada kale ula hadlayo. Marka taasina waa taa weeye.